Inaanu maanta gaadhsiino dadaalka Gargaara inay mashruucii maalgelinta ahaa ee KfW uu inoo bilaabmo, lacag bixintiisa ay inoo dhammaato. Waxaynu meesha u fadhinaa inaynu saxeexno heshiisyadii loogu talagalay lacagtaa in lagu qaybiyo lacagtaa. Markaa haddii aan in yar faallo ka bixiyo oo aanu muddo 2 sanadooda hadda daba soconnay, waxaa loogu talagalay ganacsatada Soomaaliyeed baa loogu talagalay inuu gaadho. Waxaana lacagtaa loo dhiibayaa oo ammaan ahaan loogu dhiibayaa bankiyada qaarkood. Bankiyadaas waxaa ka mid ah Amana Bank, Amal Bank, Premier Bank, IBS, My Bank, Som Bank, Daryeel Bank. Waxaa kaloo ka mid ah KIMS oo ah microfinance institution. Maaha micnuhu inay bankiyadaas oo keliya ay ku koobnaanayso lacagtu. Dhowaan waxaanu u diray invitations ama dalab bankiyada intii hadhay iyo dhowr microfinance oo kaleeto inay iyana soo dalbadaan lacagtaas.
Ujeedka waa barnaamijkan waxaa noo koobay agaasime Saleymaan noo koobay. Annaga qaybta naga aadan waxay tahay inaan ballan qaadno wada shaqayntaas dhankeena laga filaayo. Waxaan rajeynaa insha Allah in kasoo bixi doono. Ma aha in Gargaar hadday nagu cusub tahay, waan la shaqeynaa. Keliya waxaa cusub qaybtan kale ee KWF yaa cusub. Marka maxaa la iyadana isku shuruudaha waa isla meeshii, laakiin waxaan rajeynaa in maxay ahayd, xalay waxaan joognay xafladda dabaaldega, maanta way socotaa. Marka dabaaldega badan yihiin deyn cafintana kusoo.
Sharaf gaaray really ii tahay maanta in ii sheeg xafladdan lagu saxiixayo heshiiskan Jarmalka ama KfW lala galay aan kaga soo qayb galo, iyo daahfurkan barnaamijkan, iyo inaan aragno in maaragtay kobaca iyo wada shaqaynta maaragtay aan la yeelan doono Gargaara in the future, si analysis fiican oo bangiyada naftirkooda wax ka taraya si ay ugu sii dhiiradaan. Hadda halkan guddoomiyaha wuxuu ka hadlay in lagu si loogu dhiiran lahaa in maaragtay maalgashi ama deyn loo siiyo sectorska u baahan.